Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka 24. Akhbaaraadka waaweyn ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya aan xilligan idiin haynan waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo go'aan ka gaartay doorashooyinka ka dhacay magaalada Kismaayo, Shabaab oo war layaab leh kasoo saaray sargaalkii ay soo bandhigeen hay-adda NISA, madaxweynihii hore ee Galmudug oo dhaawac soo gaaray, iyo duqa magaalada Muqdisho oo markii ugu horreysay booqday aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore samogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabtada la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Aynu ku bilaabnay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aan ka gaartay doorashooyinkii isdiidanaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa taageeray go'aankii wasaaradda arrimaha gudaha ee 22-kii bishan Agost ay soo saartay, waxaana ay ku celiyeen inaysan aqoonsanayn natiijooyinkii kasoo baxay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Qoraalkan kasoo baxay golaha wasiirada oo ku kulmay Muqdisho ayaa lagu sheegay in doorashooyinkaasi ay waafaqsaneen hanaanka saxda ah ee federaalka. Golaha ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha faray inay golaha hor keento habraac faahfaahsan oo lagu xalinayo xaaladaha Jubbaland si loo badbaadiyo hay-adaha dowliga ah ee Jubbaland, sida lagu sheegay qoraalkan kasoo baxay golaha wasiirada Soomaaliya. Kulankan oo uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa goluhu waxay uga hadleen xaaladda deegaanada Jubbaland, waxaana lagu go'aamiyey in Jubbaland loo sameeyo maamul cusub. Ma cadda tallaabada xigta ay dowladdu qaadi doonto, hase yeeshee go'aankan ah in la dhiso maamul cusub iyo in wasaaradda arrimaha gudaha la timaado habraac lagu dhisayo dowlad cusub oo loo sameeyo maamulka Jubbaland ayaa kaga sii daraya xaaladda Jubbaland iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan channelkeena wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena ood furato gambareelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markana haddii aan eegno, Shabaab ayaa war ka soo saaray sargaalkii ay soo bandhigeen hay-adda NISA ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa beenisay in sarkaalka ay soo bandhigtay hay-adda nabadsugidda Soomaaliya uu ka tirsanaa kooxda warfaafinta ee Al-Shabaab. Sarkaal sare oo ka tirsan warfaafinta Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta kooxdaas ayaa sheegay in ninka sawiradiisa ay soo bandhigeen hay-adda NISA ee uusan weligiis ka mid noqon kooxda warfaafinta ee Al-Shabaab. Sarkaalkan ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ninka la sheegay inuu xafiisyadooda ka tirsanaa uusan weligiis ka mid noqon howlwadeennada xafiiskaas, islamarkaana uusan wax aqoona u lahayn haba yaraatee. Al-Shabaab ayaa inta badan ka hadlin saraakiisha la qabto, waxaana warkan ka soo baxay uu yahay mid aan laga filin. Qoraal ay NISA soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa lagu sheegay in sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qeybteeda warfaafinta, lagu soo qabtay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. NISA ma aysan shaacin xilliga la qabtay iyo magaca sarkaalka, hase yeeshee qoraalka ay soo saartay ayaa waxaa la socday sawirada ninka la qabtay, waxaana ninkaas da-diisa lagu qiyaasay da-da soddomaadka ama afartameeyada. Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan channelkeena wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena aad furato gambareelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa dhaawac uu soo gaaray. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya inuu dhaawac soo gaaray madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalim. Dhaawaca soo gaaray madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa la sheegay inuu ahaa shil gaari oo ka dhacay gobolka Mudug, sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Shilkan gaari uu ku dhaawacmay madaxweyne Caalin ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Gawaan oo u dhexeeya Wasil iyo Hobyo oo ka wada tirsan gobolka Mudug. Faahfaahin dheeraada lagama helin nooca dhaawaca ee soo gaaray madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin. Caalin ayaa horey usoo noqday madaxweynihii Galmudug ka hor inta aan la sameynin maamul goboleedyada. Wuxuu hadda ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay shirka beesha Habargidir uga socday magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan channelkeena wararka 24. Hamogaani daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena ood furato gambareelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, Cumar Finish ayaa markii ugu horreysay booqday aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa kormeer ku tegay xafiisyada kala duwan oo uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Ujeedka kormeerka gudoomiyaha ayaa ahaa inuu mid mid ugu kuurgalo qaabka ay u shaqeeyaan xafiisyada iyo saraakiisha xafiisyadaas, isagoo ammaanay hanaanka shaqo ee qeybaha kala duwan ee uu kormeerka ku sameeyey. Gudoomiyaha cusub ayaa warbixino la xiriira howlmaalmeedkooda ay bulshada u hayaan ka dhageystay maamulka waaxihii kala duwanaa ee uu booqday.
Isagoo uu kula dardaarmay in lasii xoojiyo shaqada adag ay bulshada u hayaan. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa waxaa kormeerkan ku heliyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Dheere. 24-kii bishii hore ayaa ahayd markii qarax ismidaamina oo ka dhacay aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin oo ka mid ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo duqii magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaan intaa kusoo afmeeraynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Ha mogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, ood furato gambareelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya.